Ganacsato, odayaal iyo sidoo kale waxgarad qaybo ka mid a bulshada deegaanka Hursale ayaa si rasmiya u soo jeediyey cabasho ay ka qabaan ciidamada booliiska ee gobolka Raasi Casayr. Qaybo ka mid a bulshada oo si rasmiya ula hadashay warbaahinta ayaa sheegay inay cabasho ka qabaan, taasoo ah mid ay kula kaceen ciidamada booliiska ee gobolka Raasi Casayr. Ganacsato, waxgarad iyo sidoo kale odayaal, qaybo ka mid a haweenka ayaa dhammaantood la hadlay warfideenta, waxayna sheegeen in dhibtani ay tahay mid xilli dambe oo habeennimo ay u geysteen ciidamada booliiska ee gobolka Raasi Casayr. Sidoo kale bulshada ayaa sidoo kale sheegtay in ay jiraan dhaawacyo iyo sidoo kale dad la la'yahay, kuwaasoo ilaa hadda aan la helin, iyadoo ay ahayd shaqaaqadu mid israsaasayna, islamarkaasna weerar ciidan ahaa kaasoo ay ku soo qaadeen ciidamada booliiska deegaanka Hursale. Odayaasha iyo waxgaradka iyo sidoo kale haweenka ayaa cabashadan u muujiyey inay dowladda Puntland ay hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, qeybta amniga iyo sidoo kale talisyada booliiska iyo sidoo kale maamulka gobolka inay wax ka qabtaan cabashadan oo ay ka qabaan booliiska gobolka Raasi Casayr, bulshadan oo ah kuwa rayida islamarkaasna jooga goob deegaanada miyiga ah ee ka fog magaalooyinka waaweyn.
Markay xalay ahayd abaarihii 4 saac, waxaana soo weeraray ciidan ka socda maamulka Gardafuul, taliyana ka yahay Fa'aad Maxamuud Xuseen. Ciidamo halkaa markaa iskaga hortay, kuwaas markay yimaadeen waxaan u samaynay gurmad, waxaan u samaynay nabadgelyo. Waxaa markay ahayd subaxnimadii yimi taliyihii oo wata ciidan wata. Hawshii aan gacanta ku haynay nabadgelyada ahayd, ummadda maaragtay aan kala celinaynay, waxaa burburiyey, dagaal soo qaaday, tuuladii soo weeraray taliyihii iyo ciidankiisi. Halkaa waxaa ka dhacday dhaawac, waxaa ka dhacday dhimasho baa halkaa ka dhacday, kuna soo qaaday taliyihii Raas Casayr, una la kala reebin hub waaweyn iyo mid yaryar. Hadda dad badan baa dhaawaca, dad badan baa ku tegey. Waxaa kaloo jira caruurihii iyo dumarkii oo ka qaxay tuuladii ka qaxay, caruurtii oo hadda lala yahay ilaa lix caruurah oo hadda lala yahay meel jaam iyo cirib ay dhigeen. Xoolihii joogay dhuuxyada joogay, tuulooyinka joogay oo iyagana lala yahay meel ay jaan iyo cirib caawa ay dhigeen. Mas-uuliyaddaa waxaa qaaday oo damigaa geystay taliyihii Gardafuul iyo ciidankiisi. Waxaan leenahay dowladda ka codsanaynaa Siciid Cabdulaahi Deni in uu tallaabo uu ka qaado taliyaha ku soo, waxna ka qabto taliyaha ku soo qaaday dagaalka ku soo qaaday. Waxaana ay ka dhalatay hub ay ku keeneen gacantooda, ay ku keeneen tuulada, daq shiqsigan ay u dhiibteen baa kicisay dagaalkaas. Xaafadda wuxuu dhigay, waxaan qaatay niman burcada baan qaatay oo boobay. Ma boobana, kuwa keenana waa isaga, kuwa boobana waa dadka hadda boobana waa iyaga wey. Waxaan marka leenahay caalamka u sheegaynaa, mas-uuliyiinta u sheegaynaa, Gardafuul beeldaajaha u sheegaynaa, barasaabka gobolka u sheegaynaa arrintaa inay dhacdada ah.
Baanu la hadlaynaa dhibta dhacday maanta ka dhacday meesha la yidhaha tuulada Hursale ayaanu ka hadlaynaa. Dhibtaas oo ah dagaal nala ku soo qaaday oo ay nagu soo qaaday Fu'aad Maxamuud Xuseen, waa taliyaha qaybta gobolka Raasi Casayr. Waxaana dagaalkaas uu ka dhashay doon lenala ku yidhi hub baa laga soo rogay oo waxaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo baddaa laga soo qabtay. Doontaas oo hubkeedii lasoo qabtay, dadkii soo wada qabsaday ay isagu uu gacanta ku dhigay oo dadkii soo qabsaday qayb laga dhacay oo la keenay tuulada Hursale. Waxaana loo dhiibey nin isaga adeerkiisa buu u dhiibey, isagaana keenay dhibtaas. Marka nimankii laga soo dhacay Ayaa ka daba yimi, hubkii baanu doonaynaa la yidhi. Isagii calaayo xaal waa ka war helay. Haddii uu ka war helay, ciidan buu dalbay, waa ka daba yimi, ciidan buu soo qaatay. Haddii ciidankii uu yimi, tuulada waa laga saaray, waxaa loo geeyey meel 2 kilomitir u jidha tuulada. Haddii la geeyey, xalay xabadaa dhacay, laakiin wax dhiboo kale ma dhicin. Halkaa kadib odayaashii gundiga magaalada iyo guddoomiyihii iyo xildhibaanadii joogay degaanka ayaa meesha tegey, waa dhex galeen dagaalkii, xabaddii waa la joojiyey xalay. Kabacdi markii waagi baryey oo subaxnimadii ay ahayd baa uu ciidan buu dalbay, ciidankii waa soo kordhiyey. Haddii ciidankii soo kordhiyey, dadkana waa meesha waxa joogay iska niman dhallinyaro ah oo isaga awal ciidankiisii ah baa joogay, oo adigu aan badnayn, ma afar bay ahayn ma saddex baa joogay. Haddii marka ay joogeen ciidankii, haddii lasoo kordhiyey, ciidankii waa lasoo jiiray, tuuladii baa laysla soo galay. Tuuladiina dhib badan baa ka dhacday, dhaawac baa ka dhacay, dhimashooyin baa ka dhacday, dad firxaday oo cararay baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay wax la yidhaahdo xoolo hantiya oo xoolo ari oo geel, xoolo cararay oo la waasan yahay, dad la waasan yahay baa jira. Dhibtaasna waxaanu annagu mas-uul ka ah oo noo geystay waa taliyaha ciidanka gobolka Raasi Caseyr, waa Fu'aad Maxamuud Xuseen. Waxaanu ka codsanaynaa mas-uuliyiinta iyo dowladdaba haddii arrintaa in wax laga qabto, arrintaa in wax laga qabto waanu ka codsanaynaa dowladda Puntland. Waxaan u sheegaynaa in arrintaa wax laga qabto, si deg dega wax looga qabto.
Waxaa la yidhaahdaa samadoonnada, intii waxgarada oo dhan, siyaasad barasaabka, intaas baan salaanta gaarsiinaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan joognaa tuulada Hursale oo ka tirsan gobolka Raasi Caseyrba. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan nahay dad nabadda ka shaqeeya, wanaagga ka shaqeeya.